Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada asxaabta qiimaha leh. Maanta oo ay ku beegantaha taariikhdu 7da bisha Abriil 2024, waxaa loo asteeyey maalinta toddobaad ee bisha Abriil in ay tahay maalinta caafimaadka adduunka. Waxaa loo yaqaano World Health Day, maalinta caafimaadka adduunka. Haddaba waa maxay maalinta caafimaadka adduunka? Waase maxay halkudhiga sanadkan 2024 loo asteeyey? Sanad walba markii la gaara bisha Abriil 7deeda, adduunka oo dhan waxa uu dabaaldegaa maalinta caafimaadka adduunka, taas oo lagu saleeyey markii ugu horreysay ee la aasaasay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO 1948dii bishii Abriil maalinkii toddobaad. Sidaa darteed marka maalin walba oo bisha 7 ay tahay Abriil, waxaa adduunka laga xusaa maalinta caafimaadka adduunka, taasoo diiradda lagu saaraya marka loona dabaaldegayo sidii xoogga loo saari lahaa ama mudnaan loo sii lahaa dhibaatooyinka caafimaad ee markaa jiro, in dadka laga baraarujiyo, diiraddana la saaro horumarintooda iyo caafimaadkoodii. Haddaba sanadkan 2024 waxaa loo doortay halkudhig ah "My Health, My Right", caafimaadkayga ayaa ah xuquuqdayda, oo qof walba oo insaan ah wuxuu xaq u leeyahay in uu helo caafimaad taam ah oo dhammaystiran, maskax ahaan, jir ahaan iyo caqli ahaan intaba. Oo WHO markii qeexaysa caafimaad, waatii ay ku qeexday waa dhammaystirnaan, xaalad dhammaystirnaan ah oo qofka uu ka dhammaystiran yahay xagga physicalka, mentalka, maskaxda iyo social wellbeing iyo bulshada iyo habdhaqankooda, inuu intaas uu ku fiican yahay qofkii. Taas ayay caafimaad ku qeexday. Haddii aan fiirino marka halkudhigga sanadkan ee ah "My Health, My Right", caafimaadkayga ayaa ah xaqayga, waxay ku macneeyeen in uu yahay marka ama themekan ama halkudhiggan wuxuu xoojinayaa human rightka, xuquuqda bini'aadanka, in qof walba meel walba uu joogo inuu xaq u leeyahay in uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, sidoo kale in uu helo education, waxbarasho iyo aqoon in uu helo, information, warbixinna uu ka helo, sidoo kale in uu helo safe drinking water, biyo nadiif ah oo la cabo, clean air, hawo nadiif ah oo ku neefsado, cunno fiican iyo good quality housing waxa la yidhaahdo, in guryo taya leh oo bini'aadamka u qalma in ay ku hoydaan dadkii. Sidoo kale xagga shaqada iyo environment conditionkane waa inuu yahay mid habboon. Sidoo kale waa freedom inuu ka yahay discrimination, jinsi faquuqa waxa la yidhaahdo ama kala takooridda, oo dadka qaar in la yidhaahdo uma qalantaan levelkan iyo ma aadan soo gaarin, oo dadka in la kala sooco, taasna waa inuu free ka yahay. Intaa marka haddii la helo halkudhigaa marka sanadkaa la qaatay ee ah "My Health, My Right", haddii qof walba uu helo, bulshadu waxa ay gaaraysaa horumar xagga caafimaadka ah, kaasoo maskax ahaan iyo jir ahaan intaba u habboon qofkii bini'aadamka ah. Waad mahadsantihiin.